Mudane Ra'iisul Wasaare, gefka laguu gefay iyo xogxogashada lagu xogxogtay waxaad ku raalli ahaanaysaa haddaadan xilkan qaban lahayn cidna kuma sheeg sheegteenba. Haddaan guryaheenna iska joogi lahayne, xaasaskeenna iyo carruurteenna la joogi lahayn, cidnana ma xogxogateene. Waxa la xogxoganayo oo la dulminayo oo loo gefayo xilka aad hayso waaye. Marka anigoo ku hadlaya siyaasiyiinta kursigan soo martay, kursigaa loo gefay, adiga laguma gefin, xaal qaadan ku leeyahay. Wixii ka soo baxay natiijooyinkii uu dhalay ee war murtiyeedka lagu sheegay waxaa lagu fasiray heeso, gabayo, shirib, dhaanto, lama dhaafin, intaba ummadda waa la gaarsiiyey, horena waa ula socdeen. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo madaxda qarankee nagu maamustay shirkaas. Shirkaasu runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad qiimo u leh, Soomaaliyana u furay waddo cusub oo laga shakisnay in la heli karaba waddadaas oo kale. Horaan u sheegnay, ka qaybgalayaashu waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rag iyo gabdhaba ka kooban oo ay ka go'an tahay ummaddani inay qaaddo waddada saxda ah ee doorashay qof iyo cod oo ay madaxdooda doortaan. Afarta qodob ee lagu soo qaaday ajandihii shirkaas, mid walba wixii laga yidhi wuxuu noqday mid ummadda Soomaaliyeed ku diirsatay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo Soomaalida tirada badneed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intii shirku socda ilaa maanta naga hambalyeynaysay oo ku faraxsaneeday natiijooyinka ka soo baxa shirka. Waan idiin sheegnay, horena waa u sheegnay inaan leesu aabba yeelin oo dooduhu ay marmar kululaayeen oo ku siganaya shirku war ama kala tagaa dadku, laakiin mas'uuliyiin dulqaad badan oo ka kooban siyaasiyiin mucaarad ah, xisbiyo qaran ee mucaarada, kuwa dowlad goboleedka Puntland ka socda oo madaxdooda nala fadhiyaan kulligood oo wada mucaarad ah, haddana mucaarida muxaafid ku midaysan qaranka Soomaaliyeed inuuna iska fadhin meelo hore u socda ay ahaayeen. Qodobada ka soo baxa ayaana tilmaamaya Soomaalidu inayna kala fogeyn oo ay dad hal luqad iyo hal magac leh iyo hal diin ay yihiin, hase yeeshee ay kala irdhaynayaan dad siyaasadeed oo danagaara leh ama u adeegaya ajnabi. Soomaalidu hadday isu timaado, waxaanu barannay inayna waxba isku khilaafayne waddo wada mari karto, waana waxa aan ku guulaysan karno kuna difaaci karno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinta Islaamka. Intaas kadib waxaan rabaa Soomaalida inaan mar kale baaq u dirno. Madaxweynaha qaranku uu ballan qaaday in wixii ka soo baxay shirkaas la dhaqangeliyo oo aan marna laga fadhiisan. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa guddigii dowladda ka socday ee gogosha dhigay, ee abaabulay, ee na soo dhoweeyey, ee ajandaha miiska madaxweynuhu saaray daawanayay sida looga doodayay, marmarna ra'yigooda ku darsanayay. Taas waxay caddaysay in dowladdu diyaar u tahay cid alle ciddii dood qabta ama aragti qabta ama dhaliil iyo muxuu ahaa qabtaba, muxuu ahay tabasho, in albaabadu furan yihiin. Gogoshana waad ogtahay inay ku gabagabowday, inay furan tahay oo cid kasta ee waxa quruxda badan ee la gaaray wax ku kordhinaysa inay ka soo qayb gasho. Baaqaas ama warmurteedkaasu waxaan aaminsanahay inuu miro dhalayo. Waad maqasheen siday ugu dabacday si baaqaas ama warmurteedkaasu uu xumadii siyaasadeed u qaboojiyey ee maanta diyaar loo yahay in laysu wada yimaadee laga wada hadlo aayaha iyo mustaqbalka ee masiirka Soomaaliya. Aad ayaan u bogaadinayaa, halkeeda in laga sii wadana waa ku darayaa. Munaasabadda waxaan rabaa hal shay inaan ku daro. Soomaalidu isma nacbo, waa ogna. Soomaalidu waxay rabtaa dowlad salaaxda oo kareem u marisa oo albaabada u furta oo dadku waxay rabaan ku hoggaamisa. Waxaanan u malaynayaa inay maanta caddahay arrintaasu oo ay ka soo baxdayba gogosha aan sheegayo. Aragti ha lagu kala duwanaado, siyaasadda xoogaha laysku jiijiido, siyaasadda sideedaba kursiga inaan kaa ritaan rabaa iyo hayga ridan ila tartana wakhtiga sug ayay ku salaysan tahay. Laakiin dhaqan aada u xun oo Soomaaliya aanan weligeed lagu arag oo lagu maqal ayaan maalmihii dhowey ka maqlaynay baraha bulshada iyo saxaafadda. Mudane Ra'iisul Wasaare, gefka laguu gefay Iyo xogxogashada lagu xogxogtay waxaad ku raalli ahaanaysaa haddaadan xilkan qaban lahayn, cidna kuma sheeg sheegteenba. Waa soo marnay xil nala ku xogxogto, nala ku dacaayadeeyo, nala ku tuuryeeyo, laakiin waxaan aaminsannahay haddaan guryaheenna iska joogi lahayna, xaasaskeenna iyo carruurteenna la joogi lahayn, cidnana ma xogxogateene. Waxa la xogxoganayo oo la dulminayo oo loo gefayo xilka aad hayso waaye. Marka anigoo ku hadlaya siyaasiyiinta kursigan soo martay, kursigaa loo gefo, adiga laguma gefin, xaal qaadan ku leeyahay. Midda kale, dad Soomaalidu waxay tahdaa qofkii burciida kugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Hadda ka hor waayihii dagaalada sokeeye socdeen ayaan waxaan maalin goobjoog ka noqday meel ka mida dalka, gaari badeecada siday oo wiilal burcadahoo tuugaahu meel ku dhaceen ayaa akhyaartii ka soo jeeda beesha hantidaas laheeday waxay u dacwoodeen beeshi ay ka dhasheen wiilashaa tuugada ahay oo dhacay gaarigii iyo wixii saarayba, dadna dhaawacay. Marka akhyaar dacwo ah oo ka dacwoonaysa wixii ku dhacaya inta timiday, akhyaartay u dacwoonaya waxay leeyihiin: "Reer hebelow, waana disheen, waana kufsateen, hantidaydii maan dhacdeen." Waxayna u soo dacwoodeen madax dhaqameed iyo culamaaudiin iyo dad waxgarad oo sharaf leh. Marka waxay iloobeen in tuuga ka dhalata beeshaasu wax ka hadlaysee beeshu inay wax ka wada hadlay. Markaasay waxay leeyihiin: "Reer hebelow, waana disheen, waana la kufsaday gabdhaheenni, waana la dhacay, waana la dhaawacay." Markay warkoodii dhammaysteen, hogaamiye dhaqameed madax ahayoo sharaf lahay oo caqli badnaa wuxuu yidhi: "Wixiina way idinla raadinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin maslaxnee. Beesha aad leedihiin waana kufsato, waana disho, waana dhacday, anigaan hogaamiye hebela iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebelaha ka mid ahe, annagu idinma dhicin, dadna ma dhacna, mana dilnee. Tuuga naga dhalataa wax idinka dhacdo, waana idinkaga soo keenayna, wixiina raalli ahaada." Hadalkaas waxaan caawa u soo qaatay, waxaan maqlayay gefka ra-iisul wasaaraha loo gefay. Horta qabiil uma gefin, beelo uma gefin. Horta intaa in la qaato, shaksi baa gefkaa sameeyey, shaksigaas asagayna ku ceeb tahay inuu hoggaanka qaranka mid ka mida caayo oo u gefo. Asagay sharaf darro u tahay, asagay magac xumo u tahay. Soomaalida waxaa kaloo naqaanaa annaga, ra-iisul wasaare, haddii ul lagugu dhifto, usha lama dacweeye, gacantaa la aadaa. Gacanti kugu dhifataa dacwada mudane, ulu dembi ma laha. Marka ul ayaa kugu dhacda, laga yaabaa nagu wada dhacday, horta sidaa u qaada adiguna. Midda kale, wadaadada iyo arrintan soo qaatay iyadoo aan idinka tusaalaynayo, qolada caraysan ee dhehaysa ra-iisul wasaaraha ma qabato, ra-iisul wasaaraha wixii lagu sameeyey Soomaaliya lagu sameeyey, ha ogaadaano qofka gefay ama qofka gefka u dirayna beel ow matala ma jiro, waana la joogaan dadka ka dhashay meeshaase. Intaa raalli ku noqon ku leeyahay, Soomaalina raalliha ku ahaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.